Su-aal kale waxaan maqlay sheekh, axsaabta jirta in qaar ka mida magacyadoodu inay sax yihiin sida tabliiqa oo kale, maxaa ka jira arrintaas? Noo faa'iideen. Waxaynu leenahay magaca inaad sidiisaba xukumaad ku dhisto ma aha, waayo alasmaa laa tugayir min alxaqaa'iqi shay-an. Haddii shay aan wanaagsanayn magac fiican loo bixiyo, xaqiiqadiisu isbedeli mayso. Alcibratu waa bilmacaani walmabani walaysat alcibratu bilasaami walalfaad. Waxaa xukumka lagu dhisayaa ma aha magaca iyo kelimaadka la isticmaalo. Xukumka waxaa lagu dhisayaa shayga macnihiisa iyo xaqiiqadiisa. Marka jamaacadu magacay doonaysaba hala baxdo, magac qurux badan oo magacaan qurux badnayn. Hadday doonayaan aayad qur'aana magaca ka dhigtaan, xaqiiqadooda ayaynu eegeynaa. Marka jamaacatu tabliiq ayaa su-aashu ay ku saabsan tahay. Jamaacatu tabliiq Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu nagu og yahay aanu ka ognahay ayaanu sheegaynaa, waana waajib na saaran wixii aanu ka ognahay dadka inaanu sheegno. Dad fara badani marka ay qiimeynayaan dacawaadka iyo jamaacaadka waxay ku qiimeeyaan dad fara badan baa sabab jamaacadaas sababteeda kusoo hanuunay, way fara badan tahay. Taasina miisaan saxa ma aha. Tirada faraha badani sida muxaadaradii u horreysay aan idinku sheegay daliiluma aha xaqnimada shayga. Qofku inuu nafci leeyahay iyo waxtarna daliiluma aha inuu saxsan yahay, oo wax khaldan ama cid khaldan ayaa waxaa dhici karta inay diinta waxu taraan. In Allaha la yansuru hada diin birajuli alfaajir, ayuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Jamaacatu tabliiq miisaanka saxdaa marka la saaro, weliba iyagana markhaati la weydiiyo, innagu iyagun baynu weydiinayna odhanayna maxaa tihiin, ma manhaj salaf baad ku socotaan, ma suufiyaa tihiin, ma ashcariyaa tihiin, caqiidadii rasuulka iyo saxaabada khilaafsan. Iyaga laftoodani su-aasha weydiinayna, meel kaleba ka dooni mayno. Kadibna ahlulcilmigu wixii ay ku xukumeen ayuun baynu sheegaynaa, waa isdhaafinaynaa arrinta. Jamaacatu tabliiq waa jamaaca suufiya, iyaga ayaa qirtay afar dariiqo oo kamida duruqda suufiyada ee weliba ka jirta Hindiya iyo Pakistan, qaarkoodna meelo kale waa ka jiraan xataa halkeenan. Inay afartaa dariiqo ku aasaasan yihiin bay sheegeen: aljashtiya walqaadiriya walnaqshabandiya walsahruuradiya. Sheekh la idhaha Khaliil Asaharanfuri waa culimada tabliiqa ragga ugu waaweyn buu ka mid yahy. Kitaab buu qora la idhaha Almuhanad. Xataa waxa weeyaan Sunanu Abi Daawuudka ayuu ku leeyahy sharax, waa nin min kibaari culamaa'ihim. Jamaacana sideedaba marka la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa manhajka ay ku socdaan muxuu yahay, yaase culime iyo hoggaano ah, halkaasaa diiradda laga saaraa. Waayo afraadda waxaa laga yaabaa dee nooc walba in laga helo, laakiin manhajka ay ku socoto iyo cidda culimo waabaa la qiimeeya. Bal waxa uu leeyahay dhegeyso, hadalkan hore idinku sheegay ayuu u markhaati furaya. Ina bixamdi illaahi wa mashaayikhuna wa jamiicu طaa'ifatina muqaliduuna lilimaami Abi Xaniifa fi lfuruuc. Wuxuu leeyahay aniga Ilaahay baa mahadle iyo mashaayikhdeedoo dhan iyo jamaacadeedoo dhami, daa'ifadeedoo dhami, waxaanu qalidanaa aanu ku dayanaa Abu Xaniifa, aanu ku dayanaa masaa-isha furuucda, macnaa fiqiga. Wa mutabicuuna liabilxasan Alashcari wa Abi Mansuur Almaturidi fi lcaqiida. Caqiidada markay noqotona Abulxasan Alashcari iyo Abu Mansuur Almaturidi labadaa qolo ayaanu ku dayanaa, oo ashcariya maturidiyaanu nahay. Ashcariyana waa firqa lunsan oo ahlu sunna khilaafsan weeye. Muntasibuuna ila aturuqi alarbacati asuufiyati alcaliya, waxaanan u nisbo sheeganaa afarta dariiqo, waa kuwa aan soo sheegay ee suufiyada ah ee sarreeya. Haddaad doonayso daliil camaliyana, markaska u weyna tabliiqba ay ka soo aasaasmeen ee Delhi ku yaala, afar qabri baa ku yaala, arbacata qubuur, oo halkaa muraaqabo lagu sameeyo. Fi rukni alkhalfi, rukunka masaajidka ee dambe ayay ku yaaleen, waana masaajidka nidaamu diin ay u yaqaanin. Culimadii iyo dadkii shaahiday ee tegey ayaana taa ka markhaati kacay.
Incaam Xasan amiirkoodii la odhan jiro ka imika haysta ka horreeyey, markii Sheekh Sacad Alxusayin la yidhaah oo 8 sannadood tabliiqa la socday uu arrintaa ku ogaaday, ee Sheekh Ibnu Baas uu u sheegay, Sheekh Ibnu Baas uu yihi arrintaasi ma jirtaa? Wuxuu yihi Sheekh haa, waa jirtaa inaanu afartaa dariiqee suufiyada dadkaanu baaciya ballan kaga qaadno. Waxaana nagu kalifay haddaanan sidaa samaynin dadku diinta way ka baxayaan oo ilxaad bay markaa u baxayaan, oo dadka ilxaad iyo suufiya wax udhexeeya ma jiraan miya? Meeday sunnadii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkii saxaabada? Kitaabkaas hadalka noocaasi uu ku qoran yahay 65 caalim oo culimadooda ka mid a ayaa muqadime iyo hordhac ku leh. Dacwatu tawxiid halka ay ka taagayen haddaad rabto inaad ogaato, wuxuu yihi ina Muxamed ibna Cabdilwahaab, ina Muxamed ibna Cabdilwahaab walwahaabiya min alkhawaarij. Maxamed ibna Cabdilwahaab iyo wahaabiyada qolada ahlu tawxiidka wahaabiye tabliiq u yaqaanin waa khawaarij bay yidhahdeen. Marka dacwadaasi asalkeeda iyo nash'adeeda iyo halka ay ka soo bilaabantay waa taa. Maxamed Ilyaas, Maxamed Yuusuf, Maxamed Zakariya, kulluhum iyagaa ictiraafay suufiya qaadiriya inay ahaayeen. Nacam, walihaada baa dacwadoodu ay ka marantay dadka tawxiid in loogu yeedho, shirki looga digo, in bidcada looga digo, sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu tarbiyadeeyo dadka. Dacwadooda ay ka maran tahay dadka munkarka in laga reebo oo fadaa'il waxoogay fadaa'ila dadka ay markaa uga hadlaan amaba si ay u sheegaan. Marka dacwada aan tawxiid dadka farayn oo shirki aan ka digeyn oo sunno aan farayn oo bidca aan ka digayn, see u noqon kartaa dacwad ku socota manhajkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Culamaa lislaam maxay ka yidhaahdeen? Sheekh Ibnu Baaz ood garanaysaan cilmigiisa iyo waraciisa iyo alla kacabsigiisa ayaa wuxu uhi isagoo jamaacatu tabliiq ka hadlaya: jamaacatu tabliiq almacruufa alhindiya cindahum khuraafaat, cindahum bacdu albidac washirkiyaat. Jamaacatu tabliiq ee asalkeedu Hindiya uu ka yimi khuraafaad iyo bidac iyo shirkiyaat bay leedahay. Falaa yajuusu alkhuruuju macahum, in lala baxaa ma banaano, ila liinsaanin cindahu cilmun yakhruju liyunkira caleyh, ilaa qof cilmi lahoo sababta u raacaya ay tahay inuu iyaga laftooda munkaraadka uu ka reebo, wa yucallimahum oo uu baro cilmiga. Waayo cilmiga aad bay uga fogyihin, dadkana way kala dagaalamaan. Hadday arkaan ninkoo xalqad la xidhiidho kitaab dhiganaya, si kitaabkaa looga reebo 4 bilood baa la saaraya ama sanad baa la saaraya, la odhanaya khuruuj u bax. Ama idaa kharaja yutaabicum falaa, inuu baxo isagoo iyaga raacsan oo manhajkooda ku socda taasi ma banaana buu yihi. Sheekh Alalbani raximah llah isaguna wuxuu yihi jamaacatu tabliiq laa taqumu calaa manhaji kitaab illah wa sunati rasuulih wama kana caleyhi salafuna saalix. Ma aha jamaaco kitaabka iyo sunnada iyo waddadii salafka ku socota. Fadacwatu jamaacati tabliiq suufiyatun casriya. Marka Albani ha canaanano, ha odhan tabliiqa muxuu suufiye ugu yidhi, waayo iyaga waxay leeyihiin muntasibuuna ila turuqi alarbacati suufiyati alcaliya. Marka jamacatu tabliiq waxaan caqiidaysanahay inay tahay jamaaca suufiya. Suufiyaduna waa noocyo badayin, markaa nooc kamida weeye. Marbana meesha ay joogaan ayaa isku dayaan inay waxa ka jira waxa weeyaan ay muujistaan, laakiin markay ay awoodeystaan caqiidadooda dhabta ayay la soo baxaan, waxa weeyaan ay muujistaan.